Annagoo dhowr iyo 30 sano ka hor ilaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre halkaa iska deganayn, ina Xaashina waddooyinkaa uu saaray, gebigeedana ay dhammaystirnayd, waddaduna caadi u furnayd marka hore, ayaa nin loo soo sameeyey sharci waddada bartankeedii oo la jaray. Ha la jaray ee markaan maay u tagnay guddoomiye ku-xigeenkii, wuxuu yidhi: "Anigu wax alla waxaan nii qaban karaa ma jiro." Maayirkuna markaa wuu duulay, wuxuu qabtay xagga dibadda. Intaaba waxaan doonaynaa macdalaabuu maayirku maanta yimi inuu halkaa deg deg wax kaga qabto.
Qaar ka mid a shacabka kala duwan ee ku nool xaafadda Sheekh Nuur oo ka tirsan degmada Gacan Libaax ee Kilidhka ayaa maanta qayladhaan u diray maayirka caasimadda, waxayna cabasho xoogan ay ka muujiyeen maamulka dowladda hoose degmada Gacan Libaax oo ay ku eedeeyeen in sife aan wanaagsanayn waddooyin ay u dhex marinayaan guryo sharciyeysan oo 30 sannadood ay degganaayeen. Dhinaca kale waxay ka cabanayaan gurigan hadda seeskiisu idiin muuqdo oo ay sheegeen in dhismihiisa lagu soo durkiyey halkii ay markii hore waddadu ay ahayd, dadkuna ay mari jireen. Waddadan waxay ka mid tahay waddooyinka halbowlaha waa xaafadan. Sidoo kale waxay shucuubtan ay ku andacoonayaan in dhismaha gurigan lagu soo durkiyey waddadan ay wax ku og yihiin maamulka degmadu. Waa siday hadalkooda u dhigeen, waxayna afkooda ay ka sheegayaan in cabashadooda ay mar hore u gudbiyeen maamulka degmada, balse ay ka waayeen wax jawaaba. Intaasi kadib waxay tageen xarunta weyn ee dowladda hoose si ay ula kulmaan maayirka caasimadda, balse uma ay suurtogelin sida ay sheegeen in ay la kulmaan. Haddaba ujeeddada ay maanta warbaahinta ugu yeedhaan waxay tahay inay cabashadooda u dhex mariyaan, qayladhaanna u diraan maayirka caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge. Waxgaradka iyo haweenka xaafaduba oo hadalka iska daba qaatay ayaa waxay cabashadooda u direen maayirka caasimadda, iyagoo ka codsaday in ay arrintooda wax ka qabtaan.
Waddada ay ka hadlayaan ay dadkii maanta xaafadda deganaa iskugu soo baxeen, waddadaasi waa mid hore u baxday, maanta ma aha mid baxaysa. Gurigaygii anigu aan deganaa ee imika la dhisay 2000 iyo la dhisay 16-kii, ee intaasoo dhan dowladdu cashuurta ay ka qaadaysay, ee iyadu gacanteeda ku jeexday, ee iyadu gacanteeda ay ku dhistay, ayay maanta yidhahdeen 9 mitir baa waddaa, 9 mitir ayaa waddaa bay yidhaahdeen. Kii iga soo horjeeday waa 24 kala jeeda, kii sii jeesanaya 12 iyo kii sii jeesanaya 12, kii igu soo jeesanaya intiiba way u seesan yihiin. Waddada 15 mitir baa noo dhexeeyey, siyaadaaba waddadayda noogu jirtay. Maanta ayay soo carareen, hortaydii baa la sheeganayaa oo 8 mitir oo dhula la sheeganaya, oo nin sheeganaya uu leeyahay halkan baa dhismaa. Kan iga soo horjeedana wuxuu ku yidhi 24-kaagu way sii jeesanayaan, adiguna waxaad leedahay keliya in 5 mitir baa waddadaada ku hadhaysa, inta kale waxay marayaan maxay? Gurigaagay marayaan. In ku siman 9 mitir ayaa gurigaaga waddaa bay taagan yihiin. Dowladda hoose goormee bay khaldantay? Goormee ayay khaldantay? Nimankii shalay naga tegay ee maayaradii Solteeka lahaa, ee guddoomiye ku-xigeenkii iyo lahaa maxaan aday xoyihii, ma maanta markii qaar cusub inoo yimaadeen waxa technical isku bedelay waa maxay? Waa maayar iyo maayar ku-xigeen iyo guddoomiye iyo xoghayii. Maanta saddex cusub oo kale ma markay yimaadeen mashaar cusub baa idinku xidhanaysaan? Dowladda iyo balaynku ma mid saxanoo hore miyaanu hayn? Dowladda waa imise qaybood? Arrinkiinu muxuu yahay dowlad hoose haddaad tihiin? Maayar Mooga waxaan leeyahay, kuma qanacsanin nin kastoo noo soo dirto adoo cagahaaga ku yimaada oo indhahaaga ku arka oo halkaa wax ka qabta mooyaane. Shalay baan Maayar Mooga ku codaynay. Wallaahi maalintii lagula ay kugula dagaalamayeen inaad maayar noqoto waan ooyey anoo ka dhiidhiyaya 26,000 ee codaan ku siinay inay noqdaan hal bacaad lagu lisay. Maayar Mooge, dadkaagii baanu nahay. Waxaad laba laba waxaad samaysatay gaadh oo mid walba uu ku celinayo. Meelaan kuu soo mara waan waayey. 2 wiig baan hortaada taagnaa, meelaan kuu soo mara waan waayey. Maalintii aan jaaniska helayna, maalintiina maayar ku-xigeen baa soo fadhiistay, intii ka dambaysana waad maqnayd. Fariintan Mooga u dirayaa waa maxay? Inuu halkaa cagihiisa noogu yimaado oo isagu halkaa uu wax ka qabto.
Kadib markaa waxaanu tagnay dowladda hoose, waxaanu u tagnay guddoomiyaha. Kadib markaa waxaanu weydiinay: "Aqalkan maxaad u bixisay waddada aad u jartay?" Annagoo dhowr iyo 30 sano ka hor ilaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre halkaa iska deganayn, ina Xaashina waddooyinkaa uu saaray, gebigeedana ay dhammaystirnayd, waddaduna caadi u furnayd marka hore, ayaa nin loo soo sameeyey sharci waddada bartankeedii oo la jaray. Ha la jaray ee markaan maay u tagnay guddoomiye ku-xigeenkii, wuxuu yidhi: "Anigu wax alla waxaan nii qaban karaa ma jiro." Maayirkuna markaa wuu duulay, wuxuu qabtay xagga dibadda. Intaaba dagaal iyo dhibaato iyo wax kasta way ka socdeen halkaa. Ha ka socdaana, waxaan doonaynaa macdalaabuu maayirku maanta yimi inuu halkaa deg deg wax kaga qabto. Kadib waxaanu ka codsanahay kale, dowladdu ma laba dowladoodba yaani hal dowladda oo wada socota ahayn? Siday sharcina qola u samaysaa, sharcina sidee qola u samaysaa? Annagu dadkii xaafadaanu nahay, dhulkaygii baanu deganay, jiingadaa laygu soo horaro, gurigeygii baa lasoo hordhigay, wajahadeedii baa la degay. Waxaa la yidhi adigu galbeed mooyaane anu 24 mitir haystaa.
Gabeed mooyaane 24-kaaga mitir gabeed mooyaane beriba ma eegi karaan. Waxa weeye labada dowladood u jeegaa, dowladdan hoose oo aad weerar noo soo qaaday, markay wax alla waxay noo qabatay aanu weyne, waxaanu tagnay wasaaradda howlaha guud. Waxaana soo raacay xogay, waxaana soo raacay ninkii injineerkii wadooyinka. Wuxuu basha balaankii wuu eegay, wuxuu yidhi halkan waa sax, sidaasay saxna ku tahay, sidaa ay ahayd ayay sax ku tahay. Ay marka horeba nashqadu u taalay. Aqalkaasi waa khalad buu yidhi, waddaduu ku jiraa, ilaa waxaa laga jari karaa 7 mitir amba 6 mitir baa dib laga jari karaa waddada ku jira. Waayo haddii 7-daa mitir lagu daro aqalka iyo waddooyinka way israrayaan. Halkii wadda, halkii jaga ahaan jirtayna wadday noqonaysaa, halkii wadda ahaan jirtayna jagooyin bay noqonaysaa, guryay noqonaysaa. Kadib inamadii yaraa ee haystay waaxda Gacan Libaax hore iyo dib midna way noogu qaadan waaye. Wasaaraddu waa la soo hadashaa, moobilkay xidhaan, wax alla waxay doonaan bay sameeyaan. Annakii wax alla waxay noo qabtay ma jiro. Af wuxuu nagu yidhi haddaad cirka tagtaan wax alla waxaan niin qabanaya ma jireen kaara guddoomiye. Fariintaanu diraynaa waxaa weeye maayarkaanu u diraynaa macdalaaba yimi inuu deg deg halkaa noogu yimaado, aanu haddaanu ka gardaranayna aanu waddadaa ka marno.
Waxaanu nahay dadkaa deggan guryahaas iyo seesaskaa, ummaddaa halkaa deggan baanu nahay xaafadda Sheekh Nuur. Waxaannu ka hadlaynaa waxa in waddadaas ka soo baxda agoomaha, fooqa agoomaha ee 150-ka ku dhacda, xabaalaha Sanyare ku dhacda, dadka deggan baanu nahay. Guryaha iyo seesaska guryaha la dhisayo jagooyinkaas baa dadka deggan baanu annagu ka mid nahay iyo guryayowgaas. Waxaannu leenahay waddadaa annagu waxaanu nahay dadka seeskaa leh ee dhisanayey 11 sannadood bay noo seesnayd meeshaasi. Cashuurta dawladdaannu bixinnaa, sharcigeedii oo dhan baannu haysannaa. Iminka wadduunbaa dhakadana laga soo saaray aan maxaan ku dhaha meel haysata ahayn. Xaggii horena waa laga degay oo dad baa la ka degay oo ka goostay, xagganna dad kalaa ka goostay. Meeshaas waxaannu leenahay dee dawladdu inay wax ka qabataa baanu doonaynaa oo dawladda hoose ay dee wax ka qabato. Waddadu ma waa waddadii waddooyinkiina Xaashi bixiyey weeye, maayarkiina Xaashi waddooyinku bixiyey weeyaan. Markaas maxaa bedelan? Ma waddooyin cusub baa la samaynaya? Ma toonbaleed cusub baa? Ma waxbaa la bedelaya? Waddooyinka hore waa laga guuraya, qaar cusub baa dadka ayaa la samaynaya miyaa? Markaas ma fahmayna dee. Waxaanu leenahay halka haddii la samaynayana ma guryo dad leeyahay baa ayaa la jiirsiinaya oo sharciyeysan oo dawladdu ay sharcigeedii bixisay oo ayaa la jiirsiinayaa waddada? Waxaanu leenahay arrintaa ha la eego, waxaa laga qabto, ciddii ay qusaysaaba ah wax ka qabato.
Anugu waxaan u dhexeeyaa intaa aqal ee xayran, shan guri baa isku xayran. Mar alayaalo markaa dhisma uu bilaabmo, guriga ugu horreeya la xayro gurigayga ayuu ahaa. Waddo sax ayaan u baahanoo cadaalada, midna anagana la jiirsiin maayo, dad kalena laloo dhisi maayo. Maadaama aan dadku ay cadaalad, Ilaahayba cadaaladda uu jecel yahay, waxaan rajaynaynaa inay si degdegana loo soo gaadho. Shan guri baa isku xayran, gurigii loo caseeyo ee dhismaha loo jeexaba dagaal baa bilaabmaya, kureebaa dhagaxaan qaadanaysa, telefishin lama duubi karo, dowlad ma istaagnaan karto. Waxaan kule dhibaato weyn baan ku sugannahay muddo imika 4 sannaaba. Markaa waddaduna way isku khaldan tahay, way isdhex taallaa. Waddo cadaaladaan u baahannahay oo saxa oo toosa.
Waxaan ka hadlayaa jagada 11 sannadood noo seesnayd eenu 11-kaba cashuurta ka bixinaynay. Horteedii iminka inay rag yidhahdeen waa baloodh aanu leenahay annagu 24 kala jeedaan, laba baloodhoo kala jeeda oo la yidhi kaa galbeed mooye kan shaqa kuma lihid ay nimana yidhahdeen. Dowladdii hoose haddaan u tagnayna ay waxba ka qaban weyday. Alla waxay ka qabataan waddadiina ay xagga horena ka goosteen, xaggan hortaydiina ka goosteen. 50 aqabo xaggaa bari ka soo jeeda iyo 50 galbeed ka jeeda oo anugu ka mid ahay ayaa niman soo rareen waddo ay yidhahdeen waanu marinayna aqaladaa dhisan iyo kuwiina waanu marinayna. Sharcigu ma laba mise waa mid? Annagu waxaanu isna kii dowladdu ay ansax garaysay ee dowladda hoose ka soo baxay ee haddii la kureeyey 11 sannadood ee noo sharciyaystay ayaanu isna. Dadka qaarna waxaabay degan yihiin 7 7 bay degeen ba dadka qaarkood ay meesha degan yihiin. Ma garan karno iminka waxaan isbedelay. Ma waxaa la doonayaa 100 gurina in hal guri oo waddo laga dhisaya loo baabi'iyo, 100 guri iyo dadkii lahaana dhulka lala simo? Ma saasaa la doonaya? Haddii saa la doonaya, maayir waxaa tiri waxaan doonayaa magaalo qurux badan, toobaleen wanaagsan baan ka samaynaya, waxaan ka samaynayaa dhur baan ka beeraya, xoolahaan ka saaraya, waddooyinkaan bannaynaya. Ma waddagoyn baa lanagu bilaabay? Degdeg wuxuu soo gaadh.
Waxa weeyaan waddooyinkan waxa saaray ina Xaasho baa saaray waddooyinka. Annagu waxaannu degganayn ilaa iyo Waxaannu lahayn meesha ilaa iyo 83-kii. Maantana annagoo ilaa 83-kii degganayn dhulkayaga in sharcina loogu dul sameeyo dee waa xaaraan weeye. Waxa weeye markaa dawladda hoose waxaannu u sheegaynaa maayarka oo aannu u sheegayno inuu si degdega noo soo fargeliyo oo arrimahayaga soo dhex galo oo uu u eego, hoos u eego. Waxa weeyaan dadkani waa dad ma garanaysaa iska daciifa. Dadkani waa dad ma garanaysaa meesha in badan iska deganaa. Waa dad ma garanaysaa dee ilaa Soomaaliya intay deganeedba iska lahaa. Waxa weeyaan maanta anigoo ilaa joogay ilaa iyo 80-kii wixii ka dambeeyey, maanta in la yidhaahdo ma aha dee cid kale loo sharciyey, taa aad iyo aad baan uga xunnay oo aanu ka cabanaynaa.
Wadada dadkii iga horeeyay ka hadlayeen. Wadada waxa weeyaan wadda toobaleenkaygu baxay, dad baa iska dhex degay, siday doonaan u isticmaalay. Qolada waaxda ee dowladda hoose ayaa madaxayo mijaa isku gelisay. Halkaa dhib weyn ayaa ka taagan. Waxaan leeyahay maayirka sharafta leh si degdega, si degdega u soo gaadh. Halkaa dhib baa ka taagan, qoryaha laysku haystaa, habliya habeen dagaal baa ka taagan. Waddadaa dad baa iska dhex degay, waddada ina Xaashi baa dhigay, toobaleenku wuu baxay, waa sax. Dad baa say doonaan u isticmaalay, waaxduna say doontay ka yeeshay, dadkaa madaxa iyo mijo isku gelisay. Waana waaxda waxaasoo dhan wadda ee ku fadhida waaxda Gacan Libaax weeyaan. Waaxda Gacan Libaax howlaha guud ayay dadka ku yaaceen markay naftu qabatay, hawlihii guudna way hor istaageen. Marka waxa weeyaan maayirka sharafta leh waxaanu ka codsanaynaa inay halkaas si degdega u soo gaadhaan waddada xaqeega. Toombaleenkeegu uu baxay, dad baa say doonaa iskaga isticmaalaya, hal iyo habeen dagaal u taagan. Dhibaataduna wayna saamaynaysaa, maatida halkaa ku baaba'aysa. Degdeg ha loo soo gaadho. Hooyo agoon haysataa jirta oo salaada ka kala haysa, ubadkeygii la laynayaa, gurigeygii baa la dhisanayaa, wadda ma jirtaa laleeyahay, hawada salaan u dhiga, meydkooga meel laga saaro lama hayo, meelay biyuhu maraan ma hayaan. Maayirka sharafta leh cagihiisa degdeg ha ugu yimaado.
Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsha TV, magaalada.